Isku soo noqod wacana qaarta meel walba joogto, waa mar kale muuqaal cusub aa ku eegi doona kulanka xiisaha badan oo u dhexeeya kooxaha Chelsea iyo kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa gurigeeda Stamford Bridge kula ciyaaraysa Tottenham, xilli gool iyo waxba ay kaga horkacayso kooxda Tottenham, xilli goolkaas uu dhaliyey Hakim Ziyech, wiilka reer Morocco ayaana shabaqa taabsiiyey gool fantastic ah, xilli Tottenham gool iyo waxba looga horkacayo iyagoo marti ku ah Stamford Bridge. Chelsea way ku raaxaysanayaan kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Tottenham waxaa la xasuustaa kulankii ugu dambeeyey in laga tuuray koobka EFL Cupka oo Chelsea ay soo gudubtay. Caawina horyaalka ayaa saddex dhibcood ayay rabaan inay Chelsea qaadatay, Tottenham ka qaataan. Haddii aa muuqaalka shanoo la garay, kanalka subscribe noo saar.